Bal aan eegna saxaabadii siday u arkayeen. Laba qiso oo kooban baan tilmaamaya, culamada taarikh soo naqliyaan. Midi waa dagaalkii Qaadasiya markuu dhacay. Qaadasiya waa dagaalkii ugu weynaaye dhex mara Iran ama Bershiya dowladdii la odhan jiray iyo dowladdii islaamiga ahayd. Meeshan hadda Ciraaq la yidhaahdo buu dagaalku ka dhacay. Iiraantuna dee Ciraaq iyaga iska haystay, Madain caasimadooda waa Baqdaad bay wax yar u jirtaa. Meeshaasi dagaalkii markuu muddo socday, dagaaladaasi muslimiinta waxaa hogaaminaya oo wada casharat almubashiriin nin ka mid ah, Sacd ibn Abi Waqaas, ayaa 30,000 oo ciidanka muslimiintaa wata. 200,000 ciidan ku dhodhow oo Eeraantaana waxaa wata nin Rustam la yidhaahdo. Marka Rustam wuxuu soo jeediyey fikrada: war bal aan wada hadallo, cid soo dir aan idinla hadle. Saddex nin baa kolba mid loo diray. Maalin loo diraa, waa iswaraystaan, bal mid kale soo dir, waa la iswaraystaa, mid kale soo dir. Saddex saxaaba kolba mid loo diray. Saxaabadii la dirayey waxaan filaya Cabdillahi bnu Xudayfa iyo Mugiirata bnu Shucb iyo Ribciy ibnu Caamir, inay saddexdaa hayeen baan rajaynaya. Calaa kulli xaal, qisada Ribci baan uun sheegaya. Ribciy ibnu Caamir waa nin dagaal ku soo jiray, faras yaroo gaaban wata, dee nin dhowr bilood dagaal kusoo jiro oo iska rafaadsan oo aanay abhadan adduunku ka muuqanin weeyaan. Ninkanna inuu hanjabiyo ku talagalo, intuu carshigiisii meel dhigtay, sariirtii boqortooyada, ayaa kaarbadka cas la wadhay. Carri dhan baa la goglay. Markaa ninkanoo faraskiisii gaabnaa wataa soo galay, kaarbadku iska soo dul eriyey, dabeetana barkimooyin meeshan yaalla ayuu ku xidhay faraskiisii. Xaggii ninka boqorka usoo dhaqaaqay. Waxaa la yidhi: "May, may, may, loolama galo boqorka hubka. Rustam hub ula geli mayse, hubkaaga dhigo." Marka adoo bilaa huba. Wuxuu ku yidhi: "Dhegeyso, idinkaa ii yeedhay, sidaydan haddaydan iigu ogolaanaynin waa iska noqonaya." Saa u sheega ninka madaxdaydina. Waa loo tago, waxaa la yidhi ninkii wuxuu yidhi: "Ama waxaygoo dhan baan kusoo gelayaa ama waan iska tegaya. Soo daaya," buu yidhi, isagoo wixiisa wata. Wixiisi isagoo watuu soo galay. Su-aal baa la weydiiyey: "Maa jaa bikum? Maxaa idin keenay?" Ninkani wuxuu ka fikerayaa dee nimankani dhul saxaara iyo gaajo iyo rafaad iyo haraad bay ka yimaadeen, marka malaa haddii wax la siiyo dowladdu iska laaluushto waa noqon karaan. Marka wuxuu leeyay: "Maa jaa bikum? Maxaa idin keenay?" Ribciy ibnu Caamir wuxuu ugu jawaabay jawaab ah: "Allahu ibtacathana, Ilahay baana soo saaray," buu yidhi. Marka koowaad, "linukhrija man shaaa min cibaadati alcibaadi ilaa cibaadati illahi waxda, inaanu ciddii Alla doono dad ka saara dadka addoommahaysa addoonsanayaan oo Ilaahay addoommo uga dhigno. Ilaahay baana soo diray," buu leeyay, "waxaana naloo soo diray inuu bini aadamka xorayno oo dadku inaanay dad addoommo u noqonayn, Rabbi un addoommo loo noqdo. Kaasaan u soconnaa," buu leeyay. "Waxaanu kaloo u soconnaa," buu leeyay, "inaanu dadka ka saarno min diiqi dunya ilaa sicatiha, adduunka cidhiidhigiisa inaanu ka saarno, ballaceeda u saarno." Ninkan kaarbadka cas loo dhigay buu cidhiidhi ka saaraya. Ninkan faraska yare gaaban watee hayliyaamaa xidhan ayaana la sicada adduunkan ku tusaya. Yani waxa weeyaan, qofku waa qanaacada iyo qalbiga. Qofka muslimka adduunkan gacantiisa ku jiraa wax weyn lama aha. Marka wuxuu leeyahay: "Adduunkan idin dhamaray cidhiidhigeedaan kaa saaraya, waxaan kuu saarayaa," buu leeyahy, "maxay? Sicadeed iyo ballaceeda. Waxaan kaloo kaa bixinaynaa," buu leeyahy, "min jawri aladyaani ilaa cadli lislaam, dulmiga diimahan kaa bixinaynaa oo cadaaladda islaamkaanu kuu keenaynaa." Idan waxay tilmaamaysaa ninkani siduu muctaz bidiinihi u yahay. Ama boqor ha la kulmaya ama cidduu doonaa la kulmo, wuxuu aaminsan yahay buu ku faanaya, korkiisa ka muuqda. Si awgeed baa Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamaya, xataa haddii laydinka xoog bato, Ghaswat Uxud markii muslimiinta la jebiya, Ilahay wuxuu leeyahy: "Walaa tahinuu walaa taxzanuu waantum laclawna in kuntum mu'miniin." Ha liidanina baa Ilaahay yidhi, hana murugoonina, idinkaa koreeya haddaa mu'min tihiin. Cinda Allaahi agtiisa idinkaa koreeya haddaa maxay tihiin? Haddaa mu'miniin tihiin. Qiso labaad baan rabaa inaan tilmaamo oo sheegaysa saxaabadani say diintooda ugu kalsoonaayeen. Beyt Ilmaqdis iyo Shaam, meeshan ciidamadii muslimiinta furtay, iyana nin casharatulmubashiriin ka mid ah hogaaminayey, Cubaydata bnu Ljaraax ayaa hogaaminayey. Nimankii Kristanka ahaa ee meesha ay isku qabteen markii Dagaaladu dhaceen kadib waxay idhaahdeen, Bayt Almaqdis waa idinku wareejinaynaa, heshiis baanu gelaynaa, laakiin furaha amiirkiina cid aan ahayn u dhiibi mayno. Cumar baanu heshiiska ka saxeexanaynaa, u dhiibaynaa. Warkii buu soo diro, Cumar buu soo sheegay. Cumar baa Madiine ka soo baxay isagoo raba Bayt Almaqdis furaheeda inuu la wareego. Markuu meesha agtoodii marayo ayay muslimiintiina ka hor yimaadeen iyagoo soo dhoweynaya. Saraakiishii iyo ciidamadii muslimiinta raggii hogaaminayay ayaa ka hor yimid. Meeshan uu Cumar soo maray wuxuu ku soo maray meel dhiidhi iyo dhoobo midhana buu soo maray. Dabeetana intuu neefkii ka daadegay oo labada kabood la baxay ayuu hogaamiyey, labadiisii kaboodna halkuu ku soo qaatay. Waxay saxaabadii ka hor yimaadeen markaa Cumar oo neefkiina hogaaminaya, cagaha iyo intanna dee dhoobo ku leh, kabihiina halka ku sita. Abaa Cubayda markaa wuxuu yidhi, yaa amiira almu'miniin, maa yasurunii ana ahla albaladi istashrafuuk. Ma jeclaysanayo dadkii aynu la kulmayna adigoo saatana inay ku arkaan, maan jecli buu leeyahy. Yani waxaan ka jeclaan lahaa adigoo dee amiirulmu'miniin un muuqdo oo aan dhooba iyo waxba toona lahayn inaad meesha timaado. Cumar wuu ka xanaaqay. Awah low yaqul hada gayruk Abaa Cubayda, mid aan adiga ahaynin muu yidhaahda buu leeyahay. Yani Cumar wuxuu leeyahay, adigoo Abaa Cubayda oo casharatu lmubashiriin ka mid oo raggii ragga ahaa ka mid ah inaad sidaa u fakerto maan filaynin buu le Cumar ku tilmaamaya. Cidaan adiga ahaynin may tidhaahda ereygaas buu leeyahay. Cumar markaa wuxuu leeyahay, waxaanu ahayn dad dullaysan islaamka hortii, baktiga cuno kan sameeyo, yani dad dullaysan oo aan qiimo lahayn ayaanu ahayn. Faacazana Allahu bilislaam buu yidhi. Ilaahay wuxuu magac iyo maamuus iyo sharaf noogu yeelay diinta tan. Waxba maanan ahayn buu leeyahy haddaanu Carab ahayn, laakiin waxaanu maamuus iyo maqaamba ku yeelannay markaanu diinta tan qaadanay. Sidaa awgeed buu Cumar wuxuu leeyahy, famahmaa طalabna ama famahmaa natlub alciza bigayri ma acazana Allahu bihi adalana Allah. Imaam Alxaakim baa ku soo aroorinaya saxiixiisa. Haddaanu ka raadina buu leeyay cizada iyo sharafta waxaan diinkan ahayn, haddaanu ka raadino, Ilahay waana dullaynaya. Cumar wuxuu leeyahay, cagahaygan dhoobadooda ha eegina, waxaan aaminsanahan qofku ahay, islaamnimadan baa wax iga dhigtay buu leeyahay. Marka wuxuu ku faanayaa inuu qof muslima yahay. Marka waxaynu leenahay islaamkeena inaynu xejisano oo qura maaha inaynu ku faano, muctazun bihi noqono, dad isaga ku faanaya, atamasuk bidiini walfakhru biintisaabi, inaynu diintan xejisano oo inaynu iyada muslim nahayna muslimnimadu ay faan kuutay. Ilahay uu isagoo Nebi Maxamed la hadlaya wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, fastamsik biladii uuxiya ilayk inaka calaa siraatin mustaqiim wainahu ladikru laka waliqowmika wasawfa tus'aluun. Ilahay wuxuu nabiga ku leeyahy, fastamsik biladii uuxiya ilayk, qabso oo xejiso waxa laguu soo waxyooday baa Ilaahay leeyahy. Inaka calaa siraatin mustaqiim, waayo jid toosan baad haysaa baa Ilahay leeyahy, waddo saxaad ku taagan tahaye waxyiga xejisa baa Ilahay ku tilmaamayay. Deetana Ilahay wuxuu leeyahy, wainahu ladikrun laka waliqawmika wasawfa tus'aluun. Qur-aankaa iyo waxyigaa iyo diintaasi ladikrun laka, sharaf iyo sheeg sheeg buu idin yihi adiga iyo dadkaagaba. Wasawfa tus'aluun, waana laydin weydiin doonaa baa Ilaahay leeyahy cizadaa laydin siiyey sharaftaa waxaa ka yeesheen. Idan haddaynu rabno inaynu halkan sii joogno, kow inaynu diinteenna xejisanaa, asbaabtii keensanaysa inaynu xejisanano inuu la nimaadnaa, oo ay ugu horeyso inaynu baranno oo garanno, inaynu dadka ugu yeedhno, inaynu Ilaahay ku xidhanno, obstacleskiiyo waxa inaga hor imanayana inaynu u sabirno, Rabbina kaalmaysano. Intaa kadib inaynu ku faanno oo dad casiiziin ku ah. Man kaana yuriidu alciza falilahi alcizatu jamiica baa Ilahay leey. War ciddii sharaf doonaysaa xagga Alluun baa laga raadiyaa baa Ilahay leey. Aladiina yatakhiduuna alkaafiriina awliyaaa min duuni almu'miniin ayabtaguuna cindahum alciza faina alcizata lilahi jamiica. Ilahay wuxuu leeyahy, kuwan gaalada awliyada ka dhigtay, qaraabada ka dhigtay, soo dhoweystay ee mu'minkana durkinaya, ma sharaf bay ka raadinayaan baa Ilaahay leeyahy. War Ilaahay agtiisu ma sharafi tallaabaa Rabbi leeyahy subxaana wa tacaala. Idan Waxaynu leenahay, haddaynu rabno halkan inaynu joogno, waa inaynu diintan aqoon u leenahay, waa inaynu xejisanaa, waa inaynu ku faannaa. Intaa kadib xuquuqda kale aada leedahay ka muwaatin inaad waddankan degan tahay markaasaad raadin kartaa.